Shirkun geega intiinaskoyni way ka saabsan yahay lama arrimood oo muhiim ah, oo muhiim u ah maalmo oo hadda dhaafni walaha ka kordhi deegaanadii iyo dadkii. Una horta way inaa inta dadka rooga inka badan odayaalka ee wayna iska jirnee dadkii deegaanadii saddex buurood ha ka jeedeen iyo dad kale oo Digil Miliflaa deegaanka nil ah oo mas-uuliyiin ah oo nil roogto oo runtii iyoona shucuurtii iyo dadnimadii iyo walaha dhaqaajiyeen inta unkooyeen. Arrintaas way ka saabsantaa number one way taa dhibkii lanjeysidii, duruuftii adkayti iyo ka jiraan xaaladdii amni iyo xaaladdii amni darro oo jidadkii Soomaaliya ogtiin isingeega degmada Buurhakaba jid unfurun ma leh, jidka Baydhabana ma unfurun, jidka Xamarna ma unfurun. Duruuftaas daraadiya waqti badan ayaa ka noolayeen dadkii reer Buurhakaba haayay. Duruufti madii ka adkaatay dadka go'aan way deerinaa intii elboor subsadaan. Sidaas daraadiyo dadkii is abaabulay oo ukuntiyo iyo dooradiyo iyo xoolasho iyo weegadiyo iyo boonshidiyo walay hagadeen, siyaasiyiintooda iyo ganacsatadiyo iyo waxgaradkooda garab is siiyeen. Way Ilaahay subxaana wa tacaala aan suurad galiyey inay Buur markan koroyta taariikhda ka hirgala garoon diyaaradeed. Garoonka diyaaradeed Buurka helgeli dadka shacabka iyo dhisleen madilaha kutaba dadkaas way ka tirsanaayeen maamul la yidhahdo maamul Koonfur Galbeed oo inta badan maamulkaas ka araya ka kooban keliya magaalada Baydhabo, degmada Baydhabo. Dadkii maamulkii way la xiriireynaa, dadkii Baydhabo rogeena la xiriireen, way araynaa elboorkaasa dhisni dhammaystirni, way fadaana elboorkaas intii nin kooytaan oo nin furtaan oo adduunyada tustaan elboorka intii laka degi karo. Diyaaradda inka horeyti oo elboorka ka dagaasana dadka maamulka Baydhabo keliya ka eg yaa Baydhabo diyaaradda ka qaadeen, Buurhakaba ka degeen. Sidee laka furay elboorkii? Elboorka mid la furay ka bacdi dhowr diyaaradooda meelo seete oo gargaar ah iyo diyaarad shacabka ah isku socodka ilaan isku socodka dadkii dadweynaha isku socodsoo dhinac Xamarna ka hirnaayay nimankii naxariislayaal hayeen argixisada haytii hiridi jidka Baydhabona ka hirnaayay, jidka Xamarna ka hirnaayay. Madda dadkii xanuunsanaayay dhibaato qabeen oo segseedaan Buur waysanaay yaa diyaaradda fududaatay. Hay-adoo gargaarka oo markasta iyo nawarsadaayeen oo na araayeen Buurhakaba gargaar ajeey fadni, Buur Hakaba xaaladii assessment yaa kasuu bii fadni. Dadkiina araayeen hay-adoodna way naqatay access iyo ku diiraan Buur Hakaba. Eelboorka isoo saas un shaqeeyaw yaa ogayni, eelboorka saas un shaqeeyaw yaa way dheegnay halmar waa ka ninka baryay hay-adoo UN-ka intii warqad lan qori oo la aray eelboorka Buur Hakaba hirinye saacadaas walaahi ka bilaabo amni darro yaa in hirinye ciidan lankasaana heebtiyo meeliyo ka kooyan yaa meelii laka tababaraay amaansha mafayle walaakaan walaay ka koy un suurtagal manihiini hoo ina maamulka Baydhabo ka eg sidaasa ka hireen eelboorkii. Hay'adoo madi un la xiriirna weereenaniyo warqad rasmi ahayna oo maamulka Baydhabo anin qoreen saasna leeyin waay. Lis wareysaday midi is wareysanay arrintii saxa naqati. Arrintii runtii way la yaaqatay, arrin la yaab leh. Dadkoo dhan bulshadoo culumo iyo caamo leh, saqiir iyo haween leh, dadweyne oo masaakiin oo duruufka nool leh, dad ugu yaraan 18 sano ka dhowta go'doonka jira in degmadiiyo haddana warqad lanqoro la ara degmada hirinta. War adamee ka daare ad lan walkasaw ma iidiyaa, lan bini'aadan ma iidiyaa, lan oo hataa hogaamiye intaad eeta iska dhaafe lan geego hataa war aawsha naqdi ma iidiyaa. Dadkii adale kiin weereen oo elboorka ada furka areen kii casumeen elboor ada meeli laka dhisaw, meelo taladiis yaala, meelo beesi laka aruuriyey, meelo laka fuliye arrintii aan ogayna ood lakii sharafi oo lakii sharafi maamul Baydhaba ka eg adoo eto lakii sharafi kooy laka are elboorku nin fur odaya eta laka are. Haddana dadka waad warqad qorta naxariis laabo meel inka dambayti unu yaabni. Siyaasad leeyo adduunyo, siyaasad wal iska qabsado karo, siyaasad wal ka heliyi karo, siyaasad walka shal adkaado karo, laakiin dad shacab ah meel degan oo masaakiin ah oo bulshada noocyadeeda shal duwan wilihaan inka liidaan inka durufsan ka nool intii elborsha la hira wal yaab leeyo. Ha ku tab elboorka wala hiri qayla dhaaminay, dadaa weernay, xiriiraa suubinay, adduunyada la hadalnay, UN-ka la hadalnay, diyaarado private-ka la hadalnay. Warniyo alboorkaas duruufa ka jirte gargaaraa lan wade. Hadda gargaarka inka dambeeya hadda lan wadina roojideenna gargaaro kale badanna safaha ka jire dadaa un meelo ha qayla dhaasanay dadkii soonkun iyo ha madalnay intii wala deersiiyey dad badan han warsanay see waxaa iyo unoo arrintaas ka jirna iyo haddana laha surmi idaacaddii laha surmi press release la biyey golo maamul ah oo golo wasiir laga sheegay oo Baydhabo ka eg iyaa way leeyihiin eelboorkii wal hiri uninin hiriyin golihii wasiirada Alaysa minkum rajulun rashiidun? Wal isqabadaw ma laha, dadka dhan iska midlaya, dadka dhan iska masaa wala yaabay. Haddana may leeyihiin walaalka bacdi haddana idaacadaha surmayn lama qofood oo iska sheegeen intii wasiire maamulka Koonfur Galbeed ka yihiin ama maamulka degmada Baydhabo ka yihiin iska sheegeen isbaal suryiin way leeyihiina koo way leeyaa eelboorka amandari yaa ka jirti ciidan lankasaana heebtiyo yaa laka tababaraay kow kal dhinisheena way leeyaa kamadi dhammaysada oo eedeynta accusationka wal kasta oo eelboor la kiiraaw wal kasta oo caqabad ah mid isu sheegay yaa weliyaa lankala dhinishay surun eelboorka intii furinye intii hirinye kan wasiirka inta dhiniga surunye yaa siin sheega doono. Wasiir kale mid isu qabsatana weliyaa duruufahaas is wasiirka amniga sheegay jiraan eelboorka furinye. War eelboor furinye iyo eelboor hirinye meelo iska raaha un wayaabnay jah wareernay may walaa adduunyin laha roogay 50 jira inaa da'daan 50 jirna ilaa 50 geegilaadsan jirnay ilaa hadda walle maamul laha ka dhex jirnay, adduunyin laha ka dhex jirnay, dadleha ka dhex jirnay, dadle aragaanay wala iyo meehahay wil horshe lan aragay male. War meelu laha ka shaqeey, maamula la kahaaye, dowladda laha kahaaye, war isin hortin dowladda la kahaaye, war isin oo daro wala baawar wadaasan iyo waardiyaal ah yaa un madaxa haynay meel wasiira ku haynay wala ka maamulaani. War hambarkiin iska sheegaasan, mas-uuliyiin iska sheegaasan, darwaliina hayteen, hambarshin security hayteen, un madaasa madax haynay wala na warsadahay adduunye iyo tala iyo siyaasadna la warsadahay wala iyo ana weligaana ma aragna. War wal saan wal ay ka bedeloy taas tow. Tan kale eelboor hoo la furi wal faylow eelboorka shalay adii hirtay warqaddii qortay, warqaddii shalay eelboorka hirti qortay, warqaddii UN-ka adan dirti qortay, dadkii aad shalay la hadalay eelboorkaas amni daruu arti qortay, artay eelboorka amnihu artay. Uni ni dheelasana mise uni baa walanka saana, uni baa walanka saana, uni dheelasana. Eelboorka furan yahay mikrofon ada ka arti eelboor maka furunna. Dadkii shalay warqadda adan qortay UN-ka warqadda adan qortay eelboorkaas amni daruu artay qortay, warqadda qortay eelboorka amnigu artay, shir jaraa'id qoqobatay meela adan roogta degmada Baydhabo ada artay eelboorka amnigu ciidan may ka tababarooyo, amni darro ma ka jirta, ciidan heebtiyo lankasaana ada arti intee hakana qadaas.